Hal ereya.
Hal erey ku qeex Iris Hub.
Haddii hal erey aan ku qeexo Iris Hub, waxaa dhihi karaa inay tahay creativity ama hal abuur.
Iris waa meel teknolojiyad, taas ay macnaheedu tahay meel fikradaha qofka uu leeyahay, hal abuurada uu leeyahay iyo ganacsiyada yaryar looga faa'iideynayo.
Iris Hub haddii la dhaho hal erey ku qeex, waxaan ku qeexi lahay fikrad ama yani idea. Waxaana ku sababeynaa yani waxaa meeshan waa meel siis dhalinyarada maskax shiil iyo yani inay fikrado soo bandhigaan hal abuuradooda. Saasaan aan ku qeexi lahaa. Mahadsantiin.
Kor u qaadis. Iris waa xarun dhalinyarta xirfadahooda iyo aqoontooda kor loogu qaado. Waa xarun bulsho weyn isku keenta, dhista xirfadooda, maalgelisa ilaa ay ka soo saarta heer ay mustaqbal isku filnaan karaan.
Ani ahaan Iris Hub waxaa ku qeexi lahaa inay tahay isbeddel. Taana waxaa u sababeynaa ama u aaneynaa inay tahay waa fursad dadka u siinaysa ama dhalinta hadda soo baxayso u siinaysa inay isbedelkooda, fikradahooda iyo idea ka dhex gubaxa inay kusoo bandhigaan. Iris Hub waxay fursad u tahay dhalinta anaga oo kale iyo kuwa jiilalka naga dambeeya.
Hal abuur. Sababta hal abuur u dhahana waxa waaye, Iris Hub waxay ka mid tahay waxyaabaha ay ku dhisan tahay oo ku taagan tahay tiirarkeeda, taasoo ah hal abuurka dhankiisa inay dhiirigeliso, iyadoo ay dhalinyarada inta badan la imaanayaan fikrado, fikradahaasna ay ku dhiirigelinayaan.